Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale iyo qisad Nuura oo noo maraysay qeybteydii labaad ama qeybteedii koowaad ayaa noo soo gabagabaysmatay. Waxaa noo bilaabi doonaa qeybteedii labaad. Soo asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisida nimcada markaas uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Laga yaabeena kheyrkan inaysan la soo toosin ama aysan haysan. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee iisoo qoraaya wejigaagii iyo qiyaasta Soomaali waa isla haaday. Insha Allah biidnillah, anaa idinka jecel inaa idinsoo hor fariisto. Marka duruufta yaana la isku nicin, wejigayga idinkagama yacni maqno bilaa sabab. Sabab cajaa'ib leh oo yacni aa ii qiri doontiin ayaa wejigayga sababtay inaa idinsoo hor fariiso waayo. Soo waxaa rajaynayaa inaa ii dulqaadi doontiin. Waxaa la yidhi saa jecesha haddaa weysidna saa ka badi weysaa la suubiyaa. Waayo waxaan jeclaystay intaa idinka wada maqnaa lahaa calal aqali in aan dee channelka sidaan kusii wado inta aan idinkaga soo noqonayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mana awoodo wallaahi inaad dee inta soo fadhiisto aa idin sheekeeyo, saas la ajligeed ayaysan iigu suurtagelaynin duruufo jira awgeed. Marka inaa ila fahantiina rajaynaa. Waana mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Waana arka qisooyinka dee minyaradii miweyntana waa ku haysatiine, bal waa soo raadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisada Leyla qeybteedii koowaad waxay kusoo dhammaatay, Leylo gabar aad u aqli badan waayo horta. Waana rajaynayaa gabdho badan oo xaasas ah laga yaabeen in lala guursado, ileen Faarax meel fadhimaaye, inay si aqliyeysan oo dakiyeysan inay u dhaqmi doonaan lacalla haddii Faaraxaagu uunaa kula guursado. Leyla qisadeeda qaybtii koowaad waxay kusoo dhammaatay, waxay tiri: mar alaale iyo markii aan ninkii iri waa aqbalay, waa ajiibay, ayaaba waxaa albaabkii iisoo garaacdayba naagtii saaxiibaday ahayd. Ma maqli jirta indhaadka abeesa ku ruugte? Albaabkii markii kubkub lasoo siiyey ee aan furay, waaba tiiba. Wejigeedii weji kale ayuu ila noqday. Balaayo kugu dhacday aan hoos ka leeyahay tiri, oo indha adka abeesa ha ruugta ma dhihi karee, waaba ii imaata miyaa? Albaabkiiba ii soo garaacda miyaa? Kabacdiya waxay igu tiri: "Leyloy, waxaan rabaa inaa kula hadlo ee see u aragtaa?" Waxaan ku yidhi tiri: "Fadal, ahlan wasahlan, cadowgaaga caana maxaa la siistaa maqli jirte, gacmo furan kusoo dhawow, mininka mininkaaga waaye camal aan eriye tiri. Waa soo dhaweeye. Markaase waxay igu tiri: "Wallaahi waa ka xishoonaya inaa kula hadlo, wixii dhacayna inay kugu yacni cusub yihiin waa dareemayaa, laakiin Leyloy, runta markaa kuu sheego, kida kidaa ninkaa naag wuu guursa lahaa. Aniguna waxaan isdhahay saaxiibtaa waa istaqaaniin, adigu awalaadan xumayneyn, ayadana inaysan ku xumayneyn. Anigana nin naa qabo haddii uu isku tootoosan yahay waa guursa lahaa, adigana ninkaaga naag waa raadi lahaa. Marka waxaan jeclaystay in adigoo igu faraxsan oo isoo dhaweynayo inaan ninka qaybsano. Haddii lacala aa igu tiraahdidna walaalay noloshayda ha soo gelin, ninkayga faraha iiga qaadna, saaxiibadeeyaa tahay, waa kugu sharfayaa. Marka abaayoy, waxaan rabaa laakiin inaan marka hore idinkaa qaato." Aasaan waxaan eriyay tiri: "Balaaya kugu dhacde, oo hadda mujaamaladaanayba aniga ii jilaysaaba miyaa? Oo tanaa hadda haddaan iraa nin iiga leexanayso, musiiba ku dishay." Aasaan inta u dhoola cadeeyey aan waxaan ku iriya tiri: "Fiiri xabiibati, aniga horta calaacal igama soo yeerin, maxaa ii qiyaantay, maxaa ninkayga u guursatay, taleefon inta kuu soo dira kuma dhihin. Adigiyaa inta albaabka ii soo garaacay intaana wara daldalaayo. Waa runtaayo, ninkaani naag hadduu guursanaayo kida kidaa naag unbay ii ahaa laheyd. Marka faadal, guriga kusoo dhawow, mininka mininkaaga waaye, ahlan wasahlan. Wax mushkiladoo haba yaraatee ay leedahay inaa ninkan ila qaybsatid, walaal macaanto malahan, ilaa ninka afarba haddii loo baneeyey naag daymaaye. Kusoo dhawow dee ninkaygiiyo noloshayda inaa ila qaybsatid." Kabacdiya waxay igu tiri: "Okay." Halkii ayaan aniga ayadu isku macsalaameynay. Waxaan hoosta ka leeyahay tiri, wejigayga labaadna waa aad arki doontaa. Meeshii markaan ku kala tagnay maalinkaas kadib, ilaan gurigaa lasoo tusaayo, qaybteedii sharaxanayo, diikoor iyo adduunyo iyo balaayo ku dhadhajisanayey. Subax walba albaabkay soo garaacdaayo, waa laga furaayo, qaybteeday gashaayo, gurigii alaab soo dhiganayho, ninkii ayadiiyo saas isaga daba dhuqdhuqlaho. Ilaa akhiiran gurigii markay taagteen ayay maalin maalmaha kamid waxay igu tiri: "Inuu gurigaana deeqo ayaan rajaynayaa, uusan ciriiri nagu noqon." Gacal isma ciriiri ma maqli jirti, nama ciriiri doono aan ku iriye tiri.
Kadibna waa kasii socde. Waqtigu wuxuu isguraba waxaa la gaaray xilligii arooska. Mar alaale iyo markii la gaaray la iima quurin xataa habeen hebel ayaan xaaskii soo galbisanayaa. Naagtii intuu soo mehersaday unbaa habeen habeenada ka mid ah nagala soo duldhacay xilli fiid ah. Waa soo dhaweeyey tiri, waxaana ku idhi soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Kadib ayaan soojkaygii u wacay, ayadii waa soo dhex istaagtoo meeshaana iisoo dhex qotontaa. Waxaan ku idhi dhegaysta, ma raba inaa is idin iscaajgareeyo, ilmaana haystaa, toddobadiina biraxtigiina haddaa ku qaadanaysiin ama shahrul casalkiina, macnaha bisha koowaad ilanjaa dadku hadday aroos yihiin bil dhan waa isku cusub yihiine, waa idinka gambisanayaa ama hoteelaan degayaa ama gurigii hooyadayaan aadayaa. Ayadii aa soo booday, waxay tiri gurigunama deeqa miyaa, see u baxee, maxaa qaldan, gurigaaga joog. Aasaa eriyay tiri maya, dad aroosaa tihiin, waqtigiina qaata. Isagiyaa soo booday, runtaa waayuu dhahay, guriga hooyada adigii ilmahaagaba aada. Waayahay kaale i wadaan dhahay. Baabuurkiisii soo qaatay, baabuurkiiaan kusoo dhacnay aniga iyo caruurteydii. Jidka intii aan sii maraayay qalbigaan ka sheekaystaa. Waxaan idhaahay tiri adduun waxaan la arkayni ma lahan. Akhiira ninkii aan la soo daalaadhacayay oo la rafaaday oo la kacay oo la kufay oo anigu jafjaftay, ilaan qanax walboo jidka yaalay tiri jokerna saas sooma ahayn, gabadhii tiri jokeray ahayd soo maahan, ilaan janax walbo janax haddaa jidka kasoo qaadatidna mid unbaa kugu haysata. Jokeray waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, si kale uma taqaanide, cid kastoo aan naha waa ku wadanaa, naag si reer magaalnimaa u dagaalamaysa lagaa dhahaa joker. Warkay halkaasi use ila aadine, waxaan eriyay tiri walle adduun qolofkaygiiba waa kanaa naaga hadda igu haysata. Waxaan sii socona sii socnaba gurigii hooyaday ayuu hortiisa qotom igu siiye. Gurigiiyaan garaacay tiri, asagana waa iga soo tegay. Hooyaday albaabka markay iga furtay, acuudu bilaah, naa maxaa ku dheelmiyey, halkee xilligaan u socotaa? Hooyo anaa wax kuu sheegi doonee, bal albaabka iiga beer, inta kuma hadli karee, naqaska igu dheganay tiri, ciil ah cunaha i go-an. Hooyo sugaan eriyay tiri, ilmihii iyo anigii gurigiiyaan galnay. Hooyo warkii waa sugi la-dana, waa sugi la-ahay. Hooyo ilmahan seexinayaa u kaadiyaan eriyay tiri, ilmihii iska kala seexiyey. Hooye anaa fadhiga fadhiisanay, walaalkayna qoluu ku jire, wiil ila dhashe. Bacdayna hooyo waxay tiri haye warka iiga dhacnaaya, afka ay cuncunaaye, dhagahana waray rabaan in lagu dhibciye. Waxaan eriyay tiri hooyo ha ka nixin, ninkii naaguu guursaday ha guursada ma xumee. Hooyo macaantooy naagtii saaxiibaday aheed ee rafiiqdayda nafta noo dhexaysa ee aan isla soo kornay ee hiblaaye aheed uu ninkii ila guursado. Hooyaday waagaa ku barya ma dhici karto, waxaa ii sheegaysa macquul maahan, naama riyoon. Hooy riyoomaaye, runaan kuu sheegayaa, ninku naagtii buu guursaday. Warka biyo dhiciisana waa kaasaa. Calaayi taxaal walaalkayaa soo baxay markuu warkii maqla, naaguu guursaday aa ma markaa tootoosiday, ma markaa xoolihii aabba dhan asaga aad kala baroo bar mashruuc ugu furtay, ma markaan gacan qabanay, ma meeshuu ku cawadi lahaa oo adiga maanta garabkaaga noqo lahaa oo wax walba kuu qaba lahaa naa kula guursaday, inkaar alla kugu riid, wuxuu dullisanaa afkuu furte. Kabacdi wuxuu yidhi naayax ma kuu sheegaa, kaasi nin kuuma noqdee ninka kula guursaday saaxiibta sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan kaa furaa. Abbow waxaan ku idhi aniga ninkayga ma nicin, maalinkuu iga soo dhammaado oo aan naco aan iga fur ku dhihi doonaa, hadda igama soo go'in. Ninkana ilaah baa afar u baneeyey. Naama marantuu yidhi mise waa caafimaad qabtaa? Naa afar ilaahay waa u baneeyey, ma saaxiibtahay alle u baneeyey oo yidhi saaxiibadeed la guurso. Naayaayuu dhahay gadaashay waaba waalata, caafimaad maba qabtida, ninka muxuu kugu akhriyey? Aboo wuxuu igu akhriyey male, waa ilmahayga aabahood, ilma inaa keligay koriye ma rabo, inaa ilmahayga maxaa la dhahaa aabahood ka fogeeye ma rabo. Naayaa ilmahaaga aabba haddii loo waaye abti looma waaye, anagaa kula korinayna. Wax ma kuu sheegaa naayaa, bil iyo baatina ma weysanidoo shirkaddii aabbaha weli way shaqaynaysaaye, ninka waa lagaa furaa. Mayaa ir hooy wiilkan iga celi, haddaa war iga maqlaysiin oo aniga dantayda iyo maslaxadayda aa rabtiin, hooy maalinkuu iga soo go'o oo aan tufo ninkaan iga fura, inta ka horeysa hooyo faraha iga qaada. Hooyaday waxay tiri orod horta bal seexo, adoo fiyow aa iisoo kacdida, orodoo bal seexo, waagu ha noo bariye. Mar allaale iyo markii aan waxay tiri hooyo intaa isdhaafsanay oo walaalkayna isagoo leh tani waa waalatay oo ma fiyooba tani, walla inaysan tani fiyoobeyn. Aan waxaan isa galay tiri qolkii aan jiifi lahaa, indhaha ilintu waxay ka tiraa bash bash bash, ciil ah cunaha i go-an. Waxaan leeyahay tiri adduun dad iyo duurba wax walba waa laga fishaa. Calaayi taxaal waa iska seexday. Waagii markuu saa iigu baryay ka caan maagay, ilaan hurdo macaanoo raaxo badan seexamaaye. Hooyaday iyo walaalkayba guriga ma joogaan. Anigi yaab, inta ka raadi hooyo, qolkeeda ka raadi, musqusha fiiri, banaanka fiiri, meel walba fiiri, maba joogaan. Walaalkay raadi, intee ka dhaceen? Waa wacay tiri, taleefonkii la soo baxay. Hooyo intee u jarmaadeen, intee aadeen, ma ballanaad dhakhtar ama meel kula haydeen? May naayaa.
Waxaan u jarmaaday, tiri, qumaydii guriga laguu soo geliyey iyo qumaygii kuu soo geliye, jawaabna anaa ka keeni doona. Tolbeelaye, hooyaday ma waalatay? Maxaa ka qaldan? Ilmahayga mid roonaa ku jiray, midi rooneedaa inta la dardaarmaa waxaan ku iriyay, tiri, hooyo, gurigay ilmaha sii ogow, ana degdegaa usoo noqonaa. Jaf aan eriyay, tiri, isla markiiba shawaaba ka gaaree ayagiioo saa markaa ileen markii aanba soo kacay layba dhaqaaqeyna gurigaygii u galay aan ka daba istaagay, tiri, saa ninkaygii iyo ayagoo doodaaya aan ka war helay, tiri. Hooyadayaa waxay ku tiri, waryaa waxyow bilaa damiirka oo dhintay, gabadhayda duruuf adag ay kula soo martay, markaad dhihi laheed waa markaad nasa laheed, miyaad saaxiibadeed u keentay? Maska guriga kugu jirtana iigu wac, musiiba he heshee. Gabadhayday lamid aheed, ceeshkayna la cuni jirtay, waxaan ahayn dad ceeshoo milix ah, gabadhaydoo kaley aheed, ma walaasheeday saa dhabarka uga toogatay? Waxa nin dunida nin yaala ma adiga waxaan ahaynay arki weyde? Adigu afkay hooyo u furatay, soo bixi, gabadhayda waa ii fure, waa fure. Markaa maqlaa inta gurigii dalaq iri aan iri, tiri, hooyo, xaashaa lilaah. Walaalkayna uu leeyahay, waryaah, gabadha waa noo fure, kuuma rabno, mana u qalantid, wasaqyaho wasaqaa, waaba kugu qaldanne. Hooyo abow, i dhegeystaa iri, aniga ninkayga in la iga furo ma rabo, ma iga soo dhammaanin. War ma maqashiin? Dad caafimaad qaba ma tihiin? Aniga ninkayga waa jeclahay, mana iga soo dhammaanin, mana raba in la iga furo. Ilaahay haddaad taqaaniin, gurigayga ha iga duduminina. Islaan haddaad tihiin, ninkayga anaa jecel. Hooyaday saasay inta ii fiirday tiri, makaa dhaba? Haa haa, waa iga dhab. Kabacdina wiilkii inta gacanta ku dhegtay ay tiri, tan waa waalatee, tan midaa u hiili karna ma aha qumayadaane, soo bax waryaa. Waa isdaba raaceen asagii. Aan waxay tiri, waxaan iri, fiiri abow, horta waa kaa raaligelinaya adoo aroos ah oo dee maalinkii aad dee noloshaada ku injoog garay laheyd in lagaa qasay oo hooyada iyo walaalkay buuq iyo barbaleen kugu fureen. I am so sorry xabiibi, waa ka xumahay. Midda kalena anigii adiga inaa kala tagna aniga igama go'no. Buuqan iyo barbaleenkaana hooyada iyo walaalkay unbuu ku egyahay, aniga wax haba yaraatee aan ku leeyahay ma jirto, ee iga raali noqo. Wuxuu yidhi, dhegeysi Nuuro, hooyadaa iyo walaalkaa kugu dheedheel ku haraaya ma ahan. Ka waran haddii aa qancino oo hal dalaaqa kugu furo? Allaanigaye aasaa eryay tiriyaa oo waay ah hal dalaaqa iigu fure, macnaha in ay yacni la qabsadaan oo calal aqali aa qancisidoo aa dhahda ninkii waa i fure, kadibna markay sheekada danto oo arooska aan ka baxo oo buuq intaan geli lahaa kadib waa isku soo noqonaynaa. Fiiriyaan erya tiri, aniga sida aan u aqbalay way u aqbali doonaan. Amba markii koowaad inaad saaxiibta ila guursanaysid waa aqbali waaye, laakiin waa adkeysanaye, aqiiranna waa aqbalay, haddana caadiya ila tahay. Ayagana maray caadi la noqon doontaa way aqbali doonaane, ani adiga hana kala furine, biraxtigaaga noloshaada wado. Okay uu yiri, ciddi saa u qaylinayso, saa u buuqaysa, walaal ilmahayga ha iigu hayn, iyaysan hadhow ilmaha ku qaraarine, ilmaha ii soo kaxee, gurigu waana deeqaa, gurigaaga dhinac ka joog. Ka waranaa eriyay tiri, haddaa hoteel dego oo hoteel aan dee ilmaha ku haayo inta aad toddobada ka bixaysiin? May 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 may, tiiyaa soo baxday. Saa markay u soo baxday tiri, maxaa hoteel u aadee Nuura, guriga wuuna deeqaa, yacni hooyadaa waa dareemi karaa xaqay u leedahay inay ninkan ku qayliso, laakiinse yacni adigu mujaamalo maaragta ay ii gashay. Kabacdi yaan eriyay tiri, dhib ma lahan, okay, guriga maa ku qanacsantahay inaan ilmaha keeno? Haayo ugu yiri. Jafaan eriyay tiri, ilmihiyaa inaan soo aruursado go'aansaday. Hooyada iyo walaalkay saasay inta ii fiiriyeen ee waxay igu dheheen, kolley nooma caafimaad qabtide, Doctor Xabeeb waa in laguu geeyaaye, yaa mar alaalay markaa soo fiyoobaatid aa noo ballan ah. Alxaq, allahu akbar. Kadib aan waxaan eriyay tiri, hooyo, waa fiyooba, waana caafimaad qabaa, dee gurigayga inuu iga burburaan diidanahee, wax kaloo dhibaataa oo haba yaraato oo aniga i haysata ma lahan. Ilmihiyaa soo aruursaday tiri, waa soo baxoo soo dhaqaaqe, gurigiyaa imaade. Gurigii markaa imaade, ma iga aaminaysiin, anaa cuntada u karinaaye, saddexda waqti miiskaa u saaraya, waa isla cuntaynayne. Aase marka qaar waxay dhahdaa, Nuurey, waxaan rajaynayaa in sida aa i tusaysid qalbiyan inay kaa tahay, in yacni maseerku uusan meel xun kaa ridin, ilaan dumaraa nahoo wax walbaa naga suurtoobo. Hadda laakiin waxaan kuu arkaa qof dayibad ah oo noloshan ku qanacsan, oo ninkii haddaa isguursanay aana wax dhibo u arag, saas inay qalbiyan kaa tahaan rajeynaa. Inta u dhow la cadeeye aan waxaan ku iriyay tira, qalbiyan wayba iga tahay. Subax subaxyada ka mid ah ayaa gabadhaydii, gabar roonay aheede, aabaheeday meel la fadhiisatay. Kaalayay tiri, aabe, maxaa kaa qaldanay? Tiri, see hooyaday Inta naag ula guursatay aa guriga u keentay. Aabe maxaa jiray tiri, damiirkaaga suusaa kuu siiye? Ayadoo xanaaqsan anigu inta ii wacay oo wuxuu yidhi, dhegayso, hadallada ay ku hadlayso gabadhaydu maahan hadalla ayada ka soo baxay ee waa hadalla adiga kaa socda. Ee gabadha akhlaaq ma u yeeshay oo afaarahan inay soo gasho ma ka ilaalisa mise? Gabadhii inta u imaaday aan waxaan ku yidhi, hooyo, aabbahaa xaq buu u leeyahay, afaraana loo baneeyo. Hooyo, inaa saas dhahda ma ahayn, inaa afaaraha aabbahaa gasho ma ahayn, ee kaalay oo meeshaan ka soo kac, aabbaha iyo naagtiisa ha dhexgeline. Gabadhi waa oyday, qoley gashay, waa barooratay. Haddaana naagta taariikh u dhigin, haddayna guriga ka cararin, way ila maseertay. Isagii aan waxaan ku iriye tiri, wallay ka tahay inaanan gabadhan anigu ku tartarsiinin oo aanan raalli ka ahayn waxay kugula hadlayso, waxna aanan u sheegin. Calaa xaal gabadhi waa hooyadeedii, tarbiyay ilmahaaga uu idhehe. Sidii aan ku kala tagnay tiri. Toddobadii waxay uga baxeen gacantayda cunaa ugu kariye. Hooyaday waa isoo wacdaa, naayaa ma fiyowdahay? Naa naagtuma waxay kuu akhriday? Naa ma balaayay kuu duugtay? Naa ma ninaa weyne? Naa awlaadaada waa korsanee, anaa kuu korinaayo, labadaada lugoodaa ku istaagay. Maya hooyo, maya hooyo, maya hooyo aan ku jira ayay tiri. Toddobadii ayagii sidii iiga baxeen. Dadkii dariskana yaqaane, asxaabtiina taqaane, waa ilay wada yaaban yihiin oo Nuur masaanay dabaal u aheyd, masaanay u aqli darneed oo axmaqad u aheyd, oo waa maxay naagta ayada toddobada ka bixinayso, soo adeegayso, cunada u karinayso? Jidka igu qabanaya, naayaa ninka naagta kula guursada muxuu ahaa? Naa naagta marka aad aqbalaysid maad maxaa la dhahaa ii sheeg iska furtid ninko man inaad weyne. Maya, noloshayda anaa idinka aqaano, faarahaasa soo gelinina, ninkayga iyo aniga wixii naga dhexeeya waxba idinkama gelin. Waa la joogay tiri. Bacdeen naagtii ileen toddobada markay ka baxda jikadii gelayo, cunay karsanayho, wixii la isla walaaqanaaho, guriga hal jikuu leeyahay, kor iyo hoos waaye. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, gabadhaydii intay naagtii ciil fooqal aqliga u qaade. Maalinaa horta quraacda intay meel isugu imaanoo ku wada quraacanayno, guriga qayb ka mid ahoo weyn, saalo weyna, ee waxay tiri, maanta waxaa idiin wadaa, yacni waa idiin bishaaraynaa. Markaas waxaa la qabaa bil wax yar dhiman, uuraan leeyahay, alfa mabruuq idhaha. Waa u hambalyayna. Gabadhaydii ciil meeshii ka kacday. Maalinkaas wixii ka dambeeyey gabadhaydii waxay bilowday biyo inay meelaha ugu daadido, saliid inay u marido si ay u sambariirxato. Markaasaa naagtii maalin maalmaha kamid cirka inta aaday dhulka web ku tiri. See ninkeedii markuu imaaday, wuu maqnaaye, afka furatoo, naagtaadii gabadhaada waa ii tashteen, dhulkaa wax la iigu daadiyey, gabadhaada nafta igu dhibtay. Asaga markay uur yeelato wuxuuba taagan yahaba cunaha karin, cunada markii la kariyo aniga tii la iigu talagalo leeba adiga cunee, ama gurigaad dhinacaaga uga nooshahayoo cunadaada meelaa lagu dhigaayo, gabadhaydaa kuu keenay, anaa kuu adeejaa. Gabadhii naagtii cadaawadeeba usii qaaday oo waaba loo adeejiyaba maho, shaqaalaaba looga dhigaba. Anaaba shaqaalo kuu noqonaa miya? Anaa shaqadaada aqaan. Biyey meelaha ugu daadada, waa sanbarir xataa odaygiiya nagu didirtay. Anigoo iga adag yahay, anigoo inta ii imaaday uu dhagaha iga naaranayaa, ma awlaadayda inaad dishidaa rabtaa? Haa, waxaad isleedahay miyaa wiilaa loo dhalaa, yaana loo dhalin, tarankaygaa kasoo horjeedaa, awalba adiga gabdhale ii haydaa, babababa afkoo ii furta. Gabar iyo wiilba allaa bixiyee. Waxaan ku iriyay tiri, gabadhaada iyo wiilkaaga wixii lagu dhalaa ilaa hadda wax lagu dhalaayo war uma heydide, walaal macaane raali noqo, aniguna gabadhaan shaqo kumani, waxay suubiday waana ilmo yar, waa la canaano karaa, wax kaloo borboleena haba yaraatee oo jira malahnaya ayuu dhahay. Gurigan islama keen qaadaayo haddaa sheekadan mar dambe ay soo noqoto, aniga iyo adiga iyo ilmahaaga gurigan maba isla keen qaadaayaba. Anigii waabigiyaa igu barye, gabadhaydiiyan waxaan bilaab inaa iraa, hooyooy, guriga inuu aabba naga buriyo maa rabtaa? Aniga qorshe iyo adduunyaha ii degsan, waxaanoo dhan waxaa iskula dabaalaayo oo sambaco u ahay oo axmaqad u ahay oo aniga dhan waxaan aqli lahayn isaga dhigaayo qudooyin ah. Waxay tiri shabaq asaa meel walba iigu firdhisanoo, shabaqaasaan waxaan rabaa ay tiri markaa isku keeno, guntiga u xiro, inaan labadooda dhulka la gooyo. Calaayati xaal gabadhiyaa waxaan ku iriya tiri, hooyo aqli yeelo, adaa jawaabteyda arki doontid, xaal walbana waa isbedeli doonaa, ee waxaa suubisaa naagtan afaaraheeda ka bax, aabbaha awlaadiisa waa walaalaha, uuray u leedahay, yuusan ku habaarin, yuusan hadhow dhihin gabadhaydaa ilmihii iga soo riday, naagtan hooyo macaantoy faraha ka qaad. Waayahay igu tiri gabadhii. Bacdeen sidii aan jawi degan u gelinay. Maalin maalmaha kamid ah aan u wacayay tiri, xabiibi, maanta wax ma kula sheergaray karaa? Waxbaan rabaa inaan kuu sheegee. Aasuu igu yiri tiri, haa, waa ii sheegi kartaa. Waxaan ku iri, horta aniga inta meel wada fariisanay oo maqaayad ku casuumay aan waxaan iriya tiri, fiiri.
Ani horta cadowgaaga miihi, soojkayga aan jeclaayaa tahay. Waxaan rabaa marka inaad si dhiiba ii aamintid. Yacni waxaa laga yaabaa inaa u aragtid inaan naagtaada necbahay, inaan tarankaaga necbahay, owlaadda kuu soo socoto dhan inaan diidanahay. Xaashaa lilaah, ilmahaaga waa ilmahayga. Waxaan rabaa marka maadaama naagtaada ay walac tahay oo bilahaasna qofka masaajkiisa uu isku dadarsamaayo, xaalad adag galaayo, iska xanaaq badanahay, iska xanaaq badan yahay, gabadhaydana yacni laf dhuungasha ay isku noqdeen oo ani mar kasta aanan xabiibi kala ilaali karin, adigana sidaa kalsooni buuxda u gashid, guriga inta idiin firaashay oo maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni idiin soo diyaariyey. Waxaan jeclaystay gurigaas in aan mufaaji'o idinkaga dhigo. Waa guri aniga aan leeyahay. Marka waxaan rabaa in gurigaas aad ii deganaatid inta naagtaada ee dee uurka ka baxayso. See u aragtaa xabiibi? Aase wuxuu igu yiri, tiri, saas miyaa? Makaa runaa? Gurigaas goormee gadate? Oo mar yacni xoogaa laga joogaan gatayoo waa kuu sheegi rabayoo, laakiin macal asaf arrimahaanaana soo dhex galay. Haddana dhib male, haddaa ogaane gurigaas iyo gurigaana waa isuku mid. Marka orod suu u sharaxan yahay haddaa soo aragtid, adaaba ka heli doontid, ayadana way ku farxi doontaa. Xaaskaagana ha u sheegin, mufaaja'a idinkaga dhigaa. Marka hore guriga soo arag, haddii uu ku cajabiyana waa u wada guuraysiinoo dee bilooyinaa soo joogaysiin. Waa ii mahad celiyo, shukran xabiibtii, qalbiyana kuugu mahad celinaa, abaalkaaga ma gudi karo. Guri aa adi leedahay maaba i dejinee? Babababaha, waa mudan tahay xabiibi, gurigaan leeyahay aan ku dejinayaa. Bacdeen waxaa dhacay, tiri, waa uu baxay, gurigii soo arkay. Waa guri alaab ku diyaarsan tahayoo alaabta iyo gurigaba laisla kirey jiray oo VIP hotel aa umalaysid. Wuu ii imaaday, wuxuu idhahay, alla Nuure, naag naag dhaaftaa tahay, guriga gurigeenaba waa ka qurux badan yahay, guri yaroo kooban oo kaala arago waaye. Waxaan ku yidhi, okay, habeenka aa u guuraysiin horta ha u sheegin xaajiyadda, anigaa casho sharaf idiin soo suubinayo, guriga cashaa idinkugu diyaarina, kadib u guurahayou yiri. Jafaan ereyay tiri, cashaa usoo kala tuuray, waa usoo sabiday. Kabacdina ayadii gacantoo inta ka qabsaday uu baxay tiri. Ani jarta aan dagooyo dhagaha maaragta, dhagaha aaba farta maaragta la gashanaaba. Jafuu yiri, gurigii naagta ula Guure. Markay iga maqan yihiin 2 bil, yaa hadda 2 bil albaabka waxaa loo siiyey koob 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 koob. Markaasaa uu ka furee, waxaa la yidhi, fiiri, gurigan waqtigii aad deganaydeen wuu idiin dhammaaday, soo marka waxaa la rabaa inaad guriga isaga baxdiin, halaan ka bacdi kuma sii jiraysiine. Oo guriga naagtaydaaba leh, naagtaada hadday leedahana yaa guriga lacagta waa lagaa shubo, naagtaada ayadaa kuu ogolaatay. Gurigan ninkii ijaari jiray oo gacanta ku hayaan ahee, albaabka ka degyala adiga iyo naagtaba. Asagii oo dhag la qabta lahayn oo karkaraayo karkaraayo albaabka iisoo garaaca. Tan iyo beriba garaacyaaba kaa furaayaba. Tan iyo beri wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa. Maalinkii dambaan walaalkay u wacay, kaalaa iri, ninka markuu albaabka soo garaaco, nin nin loo waayo waa habaare, jawaabtiisa sii. Albaabkii markuu saa horta walaalkay saa wacay, anigana waa usii sheeka sheekada. Wuxuu yidhi, naagtii gurigayga inay iga furi weyda maymare. Saa la yidhi, gurigee guri miyaad laheed? Suu yidhi, gurigaygii haa, ilmahaygii ku nool yihiinna. Bacdeen albaabkii subax markuu soo garaac, walaalkayaa ka furahaye, maxaa rabtoo, maxaa aheyd? Markaasaa waraaqadii dalaaqa aan dalbaday aabash lagu siiyo. Waxaa la yidhi, horta waraaqadan waa inaad aqbashid, maxkamaday kaaga timide, gabadha furiinkeeda waa haa furiinkeeda oo furiin mar horaanba iri, haddaa rabto waa ku fura, ayadaa bis aad keenayse. Xilligaasi diyaar umaysan ahayn, hadday diyaar u tahee furiinkeeda waa ke. Xaa kuu soo haray guriga? Gurigan bal magaca ku qoran fiiri. Owel ileen asaga iyo aniga iskula qornayne, asalkiina markaan iskula qoraaye heshiisku wuxuu ahaa aniga raalli ahaanshayga bas inaan ula qoree. Gurigii waa wareejistay oo magaceygii keliyaan kusoo qorta. Fiiriba magaca ku qoran, magacii mar alaale iyo markuu saa u fiiriye waaba uu qaracmaba. Tolbeelaye, way qiyaantay naagtu, qiyaamo badneeda masiinay isaga kay dhigtay. Alla, waxaan u malaynayay inay aniga garabkayga tahay. Aasaasaa intuu fiiriyaa irinacaskiyo, ma markaan duruuf kugu qaabilay Ma markaan jacaylka aan kuu qabay u indhatiray? Ma markaan adiga aabbahay noloshiisii qayb ka mida kaa siiyey oo dhididkii aabbahay aad ku taajirtay? Ma markaan kula shaqeeyey? Ma markaan garab iyo gaashaan kuu noqday? Ma markaan diifta iyo duruufta cidahaagii aad aniga madaxayga uga baxsatay ayaad markaad ii abaalgudi laheed aad waxaad tiri dhabarkan kaa toogana, aasaad naagtii naag iigu dhoweed? Ilaa ninka raggaa wuu guursa karaaye, waana wax loo baneeye, ay kaa geen weyse inaad naagtii naag iigu dhoweyd aa ila guursatid. Wareah, orod, ayada intaan kuu fali jiray ha kuu fasho, aniga iyo adigana maanta suukaaya dambeysaa. Suuqayliyey kacay walaalkay ayiri qayro looma baahdanay. Hore ah albaabka ka deg, walaashay kama xoog badin, anaa nin raga kule ahe, yalla. Sidii albaabkii uga degtaa soo karkaraaya. Kabacdiiu naagtii yiri, hey, soo soco, gurigii jaaraan degaynaaye. Waagiyaa ku bari, madaxaa la isla galay, uurkii la sugaayey. Ilaa waxaa la yidhi anigu ku sheegi maayo, 5 biliyo ku sheegin wax ka jira malahan. Waxay ku aqride waa soo dhacay. Bil walba waxay tiraa waa lahaa, bil kalena waa soo dhacay, uuraan yeesho waa soo dhacay, ilaa akhiiran madaxii intay isla galeen oo ay tiri aniga waa habeenkii xalay haayou tegay inaa ijaar ijaar igu daba wadid. Oo asagii waxay tiri nabsi ahaayoo habaar ah inta ku gamow ka soo baxay oo fallisay. Ilaa naagtaadu xataa haddaysan hanti kugu dhiiragelin, aqli iyo fikir hadday leedahay ay kugu dhiiragelinaysaa, horaa u soconeehe. Oo ay wixii lacag uu lahaana ham ham say uga siinayso, afka u dhiganaysa. Ilaan waa abeeso, waxay cunto moogiy waxay tuftaba aanan aqoone. Ayaa ninkii uu fallisay. Kadibna wuxuu ogaaday uurkan ay maalin walba u daldasho inuuba been yahay. Hooyada iyo way rumaysan waayeen sidaa ninkii u galay. Waraaqadaydiina sidii iigu saxiixayoo waxaan tiri fur balaaya ku qaadaye. Sidiian waxay tiri aniga asagu aan ku kala tagnay. Kadib shirkadii aabbahay aboos la iiga baneeyey. Waxaan bilaabay tiri inaan shaqeeyo, labadayda lugood ku istaago. Gurigaygii kale waa uu ii kiraysan yahay oo asaga laga soo bixiyey, kii kale ilmahaygaan ku haystaa. Hooyaday iyo walaalkay maalin walba markaan kasoo horbaxo waxay dhahaan, walle naa kaa indha adag oo kaa caqli badan oo kaa fiiro dheer weligeen ma arag. Intaas ma waxaad qudayhaydi maalinkaas habeenkaas tacsho u karidid inaad ninkaas dhulka la goydidoo uu u maleeyo jacaylkii adduunka inaa u qabtid, ama mid bahdilan oo iska maskiina inuu kuu maleeyo. Casho uusan igu iloobin aan soo siiyey tiri. Kadibna dhulkaan la gooye. Calaaya taxaa labadayda lugoodaan ku istaagay tiri. Ninna nin yacni laguma iloobo. Oo dee naagtu markay jab uu gaaro maahan inay hore nin kale ka guursato. Nolol aan nin lahayn waa inaad tijaabisid. Singalnimo soo maray, guurna arkay, singalnimo kalena haddaan arkaaye, bal kii guur ahaa ii kaadi. Labadayda lugood ma ku istaagi karaa? Ilmahayga ma korsa karaa? Nin la-aantii ma noolaa karaa? Calal aqali gabadhu waa inay un muddaa tiraa. Kadibna markay inta nasato oo maskaxda u degto oo kii nin ahaa wuxuu u haayay iyo waxay u ahayd iyo wuxuu u ahaa ay kala miirato, ay allaylehe jawgii iyo jabkii soo maray ay ka tilaabsato, markaasaan kula yacni talinaa inay nin guursato. Laakiin anigu xaashaa lilaahi, niyad jabkii aan ka qaaday nin dambe dheedheel inaan ku guursanayo u malaymaayo. Ilmahaygaan go-aan ku gaaray, maadaama naag shaqaysato isku filan aan ahay, nin duruuf aan u guursanayana aysan jirin, haddana aanan rabin kaas mid ka fiicanna uusan jooginoo dee yacni wuu joogaa laakiin nin uu yahay, ayaan go-aansaday tiri ubadkayga inaan dhexda u xirto korsado. Asagii iyo naagtii waa kala tageen. Kadib wuxuu bilaabay meel walba aan istaago inuu ila taagan yahay. Nuuree, dembiyaan kaa galay, naftow roone, naa kula mida heli maayo, calaacal. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhinac ilmaha iga soo maro, waayo anigu kuma aanan gumaysan inuu ilmihiisa arki karo. Waa idin arki karaa, idinkuna waa arki kartiin, laakiin gabdhahaygu colaaday u wada qaadeenoo maba rabaan inay arkaan. Markaasuu yidhaa, adaa igu didirtay, ilmaan ayaga ahayn ma haysta. Hadee walaalo, wiil soo laguma dhali rabin? Aawo wiilkii laguu dhalaayo? Waa maxay ilmahan aad raadinaysid? Ugu dambayntiina ninkii sidaa ayaa aniga iyo isagu ku kala haajirnay. Go-aanaana ka gaaray hadduu nin ka soo haro inaanan nin ka dhiganin. Siday kula tahay qisadayda? Naag nool ma ahay mise? Qaybta commentiga igula soo wadaaga sida qisadan markaasi aad u aragtaan. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Iskooba dheer muuqaalka laagii saar. Waa ka xumay inaad soo hilmaamtee, laabo oo naf isgeli. Salaamu calaykum.